Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waa maalinima Arbaca, Oktoobarna ay 1 tahay 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixinada galabtaan idinka aynu warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaadhay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kooxaha fardooleyda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiinta guud ahaan deegaanka ayaa u kala hadhin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo soo gaadhay magaalada Jigjiga, oo islamarkaasina kasoo degay garoonka caalamiga ee Garaad Wiilawaal. Kooxda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee kooxda Bambeyda iyo sidoo kale kooxda dhaqanka ayaa si diira ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilawaal ee magaalada Jigjiga. Kooxahan ayaa ku soo dhoweeyey ciyaaro dhaqameed iyo sidoo kale sawaxan aada u ballaadhan, iyadoo halkaasina uu salaan ka qaatay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, aan idhaahday odayaal dhaqameedka beesha Ciise ayaa ku qabtay, waxa ay ku qabteen shir saxaafadeed ay uga hadlayaan dhibaatada iyo qaska u wado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku saabsan xuska xeerka Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac. Warbixintaasina la socod habboon.
Waxgaradkii beesha Ciise, arrinka maanta halkana shirkan jiraadan qabanana wuxuu daaran yahay xaalad ka soo cusboonaatay gobolka Salal, magaalada Saylac gaar ahaan. Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkaygaan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, annagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanaynay oo wax nabadgelyada quseeyeyna muuhayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimihii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa soo dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama kusoo raray Saylac keenay. Caasha caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, xaggeed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaalla? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaanisi ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkiya. Bulshadeedii, dhalinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay ise. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Anigu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaan ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu dhalinyartii ka daba, odayaalna uu ka dabageeyey. Nin wasiirka ahaanaya, maxaan ku yidhaha, dowladda Soomaaliya halkan joogo, wasiirkii maaliyadda ahaa ayaa isaguna yidhi si qiblateenkii Nabi Maxamed hortii dhisnaa ayaan dhisay. Wax ka galay aanu ma garanayn. Waa deegaankaygu ku soo duulay, may fahantay? Arrintaasi waxa weeye madaxweynahan sugayna anagu arrintaas aanu dooranay, waayo deegaankaasi waa deegaankii Saylac laga soo doortay. Magaalada Saylacna cid degan ma jirto oo laga soo doorta, waa magaalo baabaasan ugu talagalay inaan dhistay. Imika 25,000 oo cod weeyaan Saylac waxa yaalla. Magaalada Saylac 300 oo qof aa yaalla. Markaa markii dadkii laga waayey bay siraan dadkii lahaa Boorama ka soo hadlay lahaa buugga laguma qaban karo. Markay ogaadeen in magaaladii inaanay Saylac deganayn ayay siraan kamarada uga soo duuba beesha dhexas ay u aragto, ayay Saylac dad lagu soo guray. Dadkaasi magaaladii imika way ku sugan yihiin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi soo fargeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqaynaa isagu nabadgelyo, maadaama mas-uul ka yahay. Xaalad baa laga abaabeelaya gobolkaas Salal. Arrintaas inay soo fargeliyeen waxaan uga baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu la yidhaahdo.
Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cilmi Ilaahay kadaboo dibi dhal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganayn. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno. Dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa. Annagoo doorannay Cirro oon xaqaygii weli wada helin, oo wasiirka ciyaaraha una siiyuun waxba noogu dari, oon sidaa raalli kaga nahay, naagama nihin. Halkay Lughaye ka noqotay, halkay Garbaciise ka noqotay iyo halkay Jabuuti ka noqotay, beesha Soomaaliya ugu badan baadna. 19-ka ugaasna waa lagu caleema saaraa, kabahaa laga bixiyaa, caanaa lagu shubaa. Ilaahay bari baa la yidhaha ummadda ay daacad u noqoto.
Xeerkuna waa xeer Soomaali u yimida Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa Ciise. Nin unbaa keeni lahay dalkaba, nin unbaa madaxweyne ka noqdee, dee Ciisay noqotay. Waxaan leenahay tallaabo cad, dhimashada intayna dhicin jamhadda hala naga soo laabo. Somaliland inay dhayalsanin. Waa calankii baa la sitaa, waa lagu baaqay, waa xogaal baan nahay, waan isnaqaanaa reer Boorama. Wabar baa ka dambeeya, siyaasiyiinta Xamar baa ka dambaysa, Xasan Sheekh baa ka dambeeya. War Ilaahay haddaad garanaysiin sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo ragga warankiisaa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen.
Sax weeye.
Sidaasoo kale. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bacda salaan, waxaan shirka jaraa'id ee maanta uu daaran yahay nabadgelyo darrada ka soo socota Saylac, gobolka Salal. Cid baana wadda dhulka waxaa lagu wada leeyahay nabadgelyada, laakiin nabadgelyo darra hadday imato lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka yidhi dadkaay waa dalxiis, oo dadkii dalxiiska dagaal bay noqdeen. Mas-uuliyaddan adaa qaaday, wix halkaa ka dhaca sideeda u qaado liq. Ka bacdi waxaan leenahay, awal waxaan arki jirray tiktoker wax uun wada oo hadlaya uun, waxba uma arkaynin, ha iska wataan baa leen awalba waxaas. Laakiin kii ugu dambeeyey markuu noqday kii ugu sarreeyey aw wixii ku jiro inaan aamusna haddeeto way dhaaftay. Ummad baanan nahay, ummad jirtaana nahay, ummad dalaal nahay, ummad degaan laan nahay, waxeedana qabsan karta inta ay baasho halkaa dhaafin ee dhulka la wada leeyahay, nabadgelyada lagu wada leeyahay, dawladdu gacanta ha ku dhigto, ha qabsata waxeeda. Hadda way qabsan weyday, dhulkana waa la kala yeelan, dadkuna uu kala xoog badnaan. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
24kii saacadood. Bismillah, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii iga horraysay baa dhammaysay oo imanka anugu waxaan ka idhaa ma garanaye, laakiin waxaa la yaab leh madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan. Waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oo waa sadaqahay. Boorama lama hadlayno, Samaroonna lama hadlayno. Kullu fidmada maanta haddii ay dhacdo Saylac ka dhacaysa, madaxweyne ku-xigeenka wata baa la leeyahay. Ma odhanayna Samaroon baa diray dhallinyaro, madaxweynaa diray. Kuwii kalena dee wuu diyaariyey iyaga qudhooda ee la hadlaya kuwa. Waa maanta waan waabinay, waa kuwii labaad waan ka waabinay, kuwii uu Boorama ka diray maahine. Waxa ay dhali doonto ninka caqlilay u muuqataa oo garanaya. Madaxweynuhuna hadduu madaxweyne qaran ahaan waayo, dee madaxweyne qabiil meel ma gaadho, anuu ila mid yahay. Waa oday dhaqameedun hadduu madaxweyne qabiil noqdo. Madaxweyne qaran iyaan doorannay, madaxweyne ku-xigeen ahaa, siiba weliba aan lahayn dee labada gobol ee galbeed buu leeyahay. Way ka dartoy dibi dhashay hadday sidaan u dhaxday. Iminkana dee cid baryi mayno, reerkaniyow hebelow sidan ka yeel ma odhanayne. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka, haddii aad madaxweyne qabiil iska noqotay waa nasiibka, wixii aad ka heshana adigaa le. Dhallinyarada aad isku dirtayna dee faa'iidadii aad ka jeclayd baad ka heli doontaa. Waxaan leenahay ka noqonoo odhan mayne ee weliba aad u sii abaabuli. Aduunbay madaxweynenimadu kaa dhaxaysaay, annaga waxba nagama dhaxayaan. Sii abaabul weliba. Dadkuna xantu ma fiicnee marka xag waliba la eego. Hadda iminka waxaa la sheegayaa Shaqaalahaaga ninka keliya Ciise kaga jira nacaboodii intaad qabto, kuwii kalea la mid ahaana waad reebtay ee Kulmiye ahaayee awalba kaalmahan joogay, way kuu shaqaynayaan. Kii keliyahana wuu eryaa layidhi. Ma ceeb ka weyn baa jirta haddii ceeb la nacayo? Taana waa la hayaa. Hadalku maanta badin ma laha oo badin mayne, laakiin waxaan sheegaynaa ceebta waddanka ku soo socotaa Ilaahay haynaga oliya hadday dhacdo. Madaxweyne ku-xigeenkaa ka wakiila isaga iyo iskale sababana uu kuma lihin.
Caasimadda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan oo dhinaca barnaamijka horumarinta waddooyinka, waxaana maamulka magaalada Addis Ababa uu shaaciyey sawirro iyo muuqaalo sheegaya dhammaystirka barnaamijkan koridharka oo si ballaadhan loogu qurxiyey magaalada Jigjiga. Waxaana loo diyaar galoobayaa, sida ay sheegeen, munaasabadda ay Oromadu ku maamuusto magaalada Addis Ababa oo ah xuska Irreecha, kaasoo ay diyaargalow ballaadhan ku sameynayaan. Waxaana munaasabadaha kale wareegga xilli jilaalka ee lagu qabto magaaladaasi Addis Ababa ka mid a xuska Irreecha oo kumanaan qof oo dhaqamiya ay isugu yimaadiin magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaasina ay ku maamuusaan munaasabadaasi xuskaasi. Sidaad arkaysaan muuqaaladaasi waa xuska Irreecha oo shacabka Oromadu ay ku xusaan sanadliha magaalada Addis Ababa oo ay u yaqaaniin caasimadda Finfinne, islamarkaasina ka mid a xusaska Itoobiya. Akhyaara, intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeennii galabnimo. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsan tahay. Nabadgelyo.